Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da Sebtembar 2017, Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulan aan caadi ahayn oo uu shir guddoominayay Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre. Arrimaha kulanka looga hadlay ayaa ahaa arrimaha amniga qaranka iyo dhacdadii sarkaalka jabhadda hubaysan ee ONLF. Golaha ayaa ugu horreyn warbixin ka dhegaystay hay-adaha amniga ee la xiriira xaaladda amni ee dalka guud ahaan, gaar ahaan dhacdadii sarkaalka jabhadda hubaysan ee ONLF, waxayna sheegeen inuu abaabulayey falo lid ku ah amniga dalka oo in muddo ah ka dhex waday dalka gudihiisa, xiriirna ula lahaa kooxaha argixisada ee Al-Shabaab. Warbixinta amniga qaranka kadib ayaa ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka codsaday golaha wasiiradu inay ka doodaan, falanqeeyaan, eegaanna dhanka siyaasadda iyo dhanka sharciga guud ahaan. Wasaaradda Cadaaladda ayaa warbixin dhanka sharciga laga dhegaystay oo goluhu ka siisay ee ku aadan habraacyada muhiimka ah ee sharciga dalka iyo heshiisyada hore oo ay wada galeen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Federaalka Itoobiya. Golaha waxaa la hor keenay nuqulka heshiisyo ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee horey ula gashay dowladda Itoobiya ee 7dii Juun 2015, kaasoo dhanka Soomaaliya uu u saxeexay wasiiru dowlihii markaas madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, ee dowladdii Maxamed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan ayaa u aqoonsanaya kooxaha hubaysan oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo jabhadda ONLF inay khatar ku yihiin amniga labada dal, meelna looga soo wada jeesto oo labada dal iska kaashanayaan si wada jir ah. Waxaa sidoo kale la hor keenay golaha wasiirada heshiis la saxiixay 2dii May 2016 oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Federaalka Itoobiya ku heshiiyeen in ay si wada jir ah isaga kaashadaan la dagaalanka nabaddiidka iyo argagixisada si loo xaqiijiyo sugidda amniga iyo xasiloonida labada dal. Heshiiskan isaga ah ee 2dii May 2016 waxaa markaas dowladdii federaalka u saxiixay wasiirkii hore boostada isgaarsiinta, Mudane Maxamed Jaamac Mursal Geelle, iyo Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Qodobada heshiiskaas oo kuwa ugu muhiimsan ay ahaayeen in si buuxda aan isaga kaashanno la dagaalanka iyo ciribtirka kooxaha argixisada ah, gaar ahaan Al-Shabaab iyo ONLF. Dood dheer kadib, golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen arrimahan: Kow, in siyaasadda dowladda federaalku ay tahay mid ku qotanta iskaashi dalalka Geeska Afrika ah, xoojinaysana nabad ku wada noolaanshaha mandaqadda, xoojinta dhaqaalaha, iskaashiga iyo amniga, isla markaasna aan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo oggolayn in jabhado hubaysan ama kooxo argagixiso ah ay gabaad ka dhigtaan. Labo, golaha wasiiradu waxay hoos ka xariiqeen in shaqsigani uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda hubaysan ee ONLF, isla markaasna uu falal lid ku ah amniga dalka uu ka dhex waday geyiga Soomaaliya iyo mandiqadda, iskaashi dhowna la lahaa kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay inay kaalin firfircoon ka cayaarto wax walba oo ka qayb qaadanaya nabadeynta mandiqadda si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay garowsan tahay doorka ciidamada waddamada dariska ah ee Jabuuti, Kenya, Itoobiya, Burundi iyo Uganda ay si hagar la'aana uga garab dagaalamayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed si dalka loogu soo dabaalo xasilooni waarta. Afar, goluhu wuxuu mar kale hoosta ka xariiqay heshiisyadii iskaashi ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Federaalka Itoobiya ay kala saxiixdeen, sida heshiiskii 7dii Juun 2015-kii iyo heshiiskii 2dii May 2016, oo tilmaamaya in dhan looga soo wada jeesto arrimaha amniga iyo nabad ku wada noolaashaha mandiqadda. Heshiisyadan waxay si cad u qeexayaan: Kood, in cadowga labada dhinac ee Al-Shabaab iyo jabhadda ONLF ay khatar ku yihiin amniga labada dal, meelna looga soo wada jeesto oo labada dal ay iska kaashadaan si wada jir ahna ula dagaalamaan. Shan, waxaa reeban islamarkaasna mamnuuc ah in Jamhuuriyadda Soomaaliya gudaheeda ay kooxaha argagixisada iyo kooxaha hubaysanba ka dhigtaan gabaad ay dagaalada iyo colaadaha ka hurinayaan oo ay kaga duulaan waddamada jaarka ah. Lix, dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ka qaadi doontaa tallaabooyin cadcad oo sharciga waafaqsan cid kasta oo isku dayda inay jabhado hubaysan ka dhex abuurto dalka gudihiisa ama ay taageeraan kooxo argagixiso ah iyagoo maleegaya falo lid ku ah dalka gudihiisa ama iyo waddamada jaarka ah. Toddobo, qodobka ugu dambeeya, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay dib u eegis ku samaynaysaa heshiisyadii ay dowladdii hore gashay si qabyatir loogu sameeyo wixii daloolooyin ah ee ka jira haddii ay jiraan, loona waafajiyo habraaca sharciga ee dalka. Dhammaad. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Arrintaas waxay ku timid markii ay mar warbixinayeen saraakiisha ciidamada Etoobiya iyo saraakiisha hogaaminayda ciidamada Liyu Booliska, dhibku ka dhex dhacay ayaga iyo dadka deegaanka, ayay waxay soo jeediyeen qodob ahaa in meesha waxa ka dagaalamaya ay ahaayeen, iisheeg maxay aheeday, UBO waxay ugu yeereen ayagu iyo Al-Shabaab. Annagana waa u sheegnay arrintaasu inay qalad tahay oo la marin habaabinayo dhibaatadii dadkii deegaanka loo geystay oo meeshaas ka dhacay. Waxa marka aan ka wada hadalna waxay ahayd in la iska kaashado deegaankaas amnigiisa sugitaankiisa iyo inuusan dhib ka dhicin cid kasta ee ka tirsan labadaas qoloo la sheegana oo amnigaas carqalad ku ana labada qolo isku si inay uga soo wada jeestaan ayay ahayd. Maysan ahayn arrin qusayday ONLF. Meelaan annagu ku sheegnay ma jirin. Heshiiska asagoo qoran uu yaallaa oo websaytyada ku jiraa oo hadda documenti ahaan haddaad ugu baahataan aan la wadaagi karaa. Annagu meelaan ONLF uga hadalnay iyo arrinteeda ma aysan jirin. Arrintaana waa arrin xukuumaddu inta ku fashilantay dhiibistii ay dhiibeen Cabdikariin Qalbi Dhagax ay doonayaan inay andaarta ujeediyaan ama uga dhigaan cudurdaar qaladka ayagu ay galeen, sababtoo ah heshiiskaanu ka hadlimayn maxaabiis la isweydaarsanayo iyo dembiilayaal ama eedeysanayaal labada dawladood isweydaarsanaya ma aysan ahayn. Labada gobol ee ismaamulka Soomaalida iyo gobolka Galgaduud dadka degan ee dhibka uu ka dhacay iyo ciidamada Liyu Booliska ayuu ka hadlayo o quseeyey, wax deegaan kala quseeyana ma aysan ahayn arrintaas.
Marka waxaad leedahay inkastoo lasoo hadal qaaday shirka lagu soo hadal qaaday waxay ugu yeereen dowladda Etoobiya booliskeeda, sidaad sheegtay UBO, oo dabcan ay ula jeedaan ONLF iyo Al-Shabaab in layska kaashado oo ammaanka gobolka layska kaashado ayaad ku heshiiseen, laakiin macnaheedu ma aha in ONLF aad soo hadal qaadeen, lakin waxaad soo hadal qaadeen UBO oo ONLF u taagan.
Ayaga ayaa soo jeediyey, saraakiisha ciidamada Etoobiya ka socday, markii meesha aan fadhiisanay in deegaanka dagaalka uu ka dhacay ay joogaan ururkaas oo meesha dagaal ay ka galeen. Annagana waxaaba wadnaba dadkii deegaanka ee dhibka uu soo gaaray liiskooda ayaan wadnay, waan tusino, waan la wadaagna. Waxaan dhiri waa kuwaana dadka magacyadoodii meeshan ku qoran, intii dhimatay, intii dhaawacantay. Waxa meesha dhibaatada loo geysana dadka deegaanka ayay ahaayeen oo geysteen ciidamada Liyu Booliska. Sidaas ayaan ugu warbixinay. Markii aan isweydaarsanay oo muddo meesha aan ku wada hadlaynay kadibna waxaan ku ballanay deegaankaas wax carqaladoo dambe inaysan ka imaanin, amnigeedana labada dawladood iska kaashadaan. Sidaas ayaa wixii aan ku ballanay. Laakiin arrin ku saabsan eedeysanayaal la isku dhiibaayo iyo dambiilayaal la isku soo celinaayo midna ma aysan ahayn, arrintaas maysan qusaynin. Waan ka xunnaha marka xukuumaddii inay inta fadhiisato propaganda ay ka sameeyaan heshiis qoran oo maanta ummadda Soomaaliyeed ay heli karaan, cudurdaar inay uga dhigaan oo yidhaahdaan heshiis hore oo labada dawladood galeen ayaa jiray. Ma jirin heshiis. Labada dawladood hadday gelayaanna procedure loo maro uu leeyahay. Arrinta isku gudbinta eedeysanayaasha iyo dambiilayaasha dastuurka federaalka ayaa ka hadlaya, qodobkiisa 36aad iyo qodobkiisa 37aad, waana sharci kasoo baxaya golaha baarlamaanka oo madaxda qaranku ay saxiixaydo. Wax qof uu asagu keligiis ku tagrifali kara ama go'aan ka gaari kara ma ahan arrintaas. Marka waxaan u aragnaa inay meel ka dhac ku tahay dastuurka dalka u yaala, madax banaanida dalka iyo sidoo kale muwaadiniinta Soomaaliyeed oo qofkii maalin maalmaha kamida dawladu ay codsataba inta lasoo qabtay la iska dhiibaya iyadoo wax sharciyo la marsiinaya aysan jirin.
Laakiin mahad, warka qoraalka ay soo saareen golaha wasiirada waxay ku sheegeen in wasiirkii boostada iyo isgaarsiinta iyo madaxweynihii maamulka Galmudug ee xilliga Cabdikariin Guuleed ay saxiixeen, gobolka u saxiixeen, laakiin adiga aad matalaysay dowladda federaalka oo maadaama aad tahay xildhibaan federaal oo dowladda federaalka ku jiray oo aanad gobol matalayn, saxiixana sidaa uu ku dhacay oo adiga aad wax ka saxiixday.
Heshiiska horta ay sheegayaan kolleyba ayagaa ka hadli doonaa madaxda kalood sheegtay, isku waktina ma aysan ahayn. Xilligay ka hadlayaan waa 2016-kii, annagana xilliga heshiiska la gaaray oo dagaalka u dhaca 2015-kii ayay ahayd. Xilli heshiis la wada gaaray oo aan wada joogno ma aysan ahayn. Anigana waxa aan u tegay meesha waxay ahayd dadka deegaankaan matalayay, sababtoo ah dadka dhibku ku dhacay ayaan xildhibaan u ahaa, sidaasaan meesha ku tegey. Dadka socdana oo anigu aan kamid ahaa oo ugaasku kamid ahaa oo guddoomiyaha gobol kamid ahaana dad hal beel kasoo jeeda ayaan wada ahayn. Sidaas ayaanan meesha ku tagnay. Annaga tafwiid ama ogolaansho dowladda federaalka ay noogu dirtay oo tiri heshiisana loo soo gala ma ahayn. Qodobada sideedda oo heshiiska ku qornaana dhammaantood waxay ka hadlayeen deegaankaas xuduudda ee labada gobol ee dagaalka uu ka dhacay, colaadaas sidii loo dami lahay sidaysan usoo laaba lahayn. Marka ma ahayn wax dowladda federaalka wakiilna ogamaanan ahayn. Haddaan wakiil oga nahana waxay inaan inta keeno cabinetka ama golaha wasiirada laga ansixiyo, baarlamaan la geeyo, baarlamaanku ogolaado, madaxweyne oo saxiixo, markaasaa sharci lagu dhaqmo oo noqon lahaa. Marka meesha waxaa ka cad waxaan u tagnay inay ahayd mushkilo maamulka Soomaalida iyo dadka deegaanka anigu xildhibaanka aanu ahay guud ahaan labada gobolba degan sidii mushkiladooda loo xali lahaa.
Leeyahay go'aan aad iyo aad u cajiib badan, go'aan aad iyo aad maaragtay loola yaabo ayaan u arkaa.
Maxaa yeelay waxa meesha taagnaa waxay ahayd qalad ay runtii dowladda gashay oo muwaadin Soomaaliyeed maaragtay loo gacan geliyey cid kale. Qaladkaas ayay ahayd sidii loo daaweyn lahaa in ay xal ka keenaan, laakiin waxaan u arkaa inay qalad kaloo ka weyn oo inay galeen baan u arkaa.
Waayahay Cabdikariin, qaladka aad sheegtay intaanan wax kaa weydiinin aan u soo noqonno heshiiska laga hadlayo ee adiga aad goobjoogga ka ahayd. Ma jiraa inaad ka wada hadasheen ama aad ku heshiiseen in ONLF iyo ururka Al-Shabaab ay yihiin ururo argagixiso ah?
Walaal, aniga iyo anoo matalaya dowlad goboleedka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya, heshiis aan labadii bishii May aan kala galnay 2016-kii waa jiraa, laakiin heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis quseeyey kuna saabsanaa colaad qabaa'il ee ka dhacday xuduudda labada dhinac, colaadaasi oo u dhexaysay labada qabiil ee Habargidir iyo Ogaadeen, oo aan arrintaas ayadaa ku xasilinaynay. Midda labaad, heshiiskaasi anigu waxaan ku matelayey, aanan ku galay magaca dowlad goboleedka Galmudug oo markaas matelayey, ee anigu marna kuma aana matelaynin. Heshiisna uma soo qaadin dowladda federaalka ee Soomaaliya, uma soo qaadin, umanaba soo qaadi karin. Midda saddexaad, anigu heshiiskaas aan la galay maamulkaas dowlad deegaanka, haba yaraatee meel ay uga xusan tahay in ururka OLF uu yahay urur argagixiso ah haba yaraatee ma jirto. Weliba Ridwana, waxaa xusud mudan in 2 maalmood muddo aan ka yarayn aan xaqad oo heshiiskii iyo wadaxaajoodkii uu naga galay arrintaas ku saabsan ururka OLF iyo inuu argagixiso yahay. Annagu waxaan ku adkaysanay ururkaasi argagixiso uma naqaano, argagixiso waayana ma dhihi karno. Runtii markaan hadda kuu sheegana, anigu ururka OLF waxaan u aqaanaa urur qadiyad asaga uu leeyahay u dagaalama ayaan u aqaanaa, argagixisana uma aqaano. Sidoo kale waxaanan u aqoonin ururkaasi in UBO la yidhahdana uma aqaano. Waxaan u aqaanaa OLF urur la yidhahdo inuu yahay. Meel ururka OLF inuu yahay argagixiso looga heshiiyey oo aniga aan ogahay ama go-aankeeda lagu gaaray dowladihii hore Soomaaliya iyo haddaba waxba yaraatee ma jirto.
Ka sokow arrinta ONLF, ma jiraa wax heshiis ah oo xataa idinkoo maamulka Galmudug ahaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida aad ku heshiiseen oo dhigaya in aad isweydaarsan kartaan dadka dembiyada loo haysto ee mararka qaarkood la tuhmi karo ama maxaabiis haddii ay noqdaan xataa?
Haba yaraatee horta heshiiskii aniga iyo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya aan galnay heshiis qarsoon ma ahayn. Heshiis iclaam miidiyaha iyo maaragtay dhammaan ay xuseen oy sheegeen oy falanqeeyeen oy ka faalloodeen ayuu ahaa. Haba yaraatee meel aan heshiiskaas uu uga xusan yahay ama aan ku galnay inaan dembiilayaal isdhaafsano iyo inaan maaragtay dad maxaabiis isku celina haba yaraatee ma ku jirto, mana jirto. Aniga waxaan rabaa mowqifkeyga runta ah oo dhabta ah inaan caddeeyo. Mowqifkeyga wuxuu yahay in heshiiska ay soo xigteen golaha wasiirada Soomaaliya oo anig kii aan saxiixay ah, haba yaraatee heshiis u xalaaleynaya dowladda Soomaaliya iyo golaha wasiirada inay go-aanka maanta ay qaateen u xalaaleynaya haba yaraatee inuusan ahayn, shuqulna uusan ku lahayn. Waxaanan u arkaa inay tahay nin daad qaaday xumbi cuska inay tahaan u arkaa.
Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, dabcan dowladdii uu hogaaminayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ka mid ahayd ragga aadka saaxiibada ula ah ama xilligaasi dabcan awooddii dowladeed ee dadka lagu tuhmaya ka mid ah. Wax heshiisa inta aad ka war hayso oo Soomaaliya iyo Etoobiya ay wada galeen oo arrinta ONLF looga hadlay ama maxaabiis la isweydaarsada ma jirtaa?
Aniga dabcan maamulkaas wasiirka arrimaha gudahana waan ka soo noqday, wasiirka amnigana waan ka soo noqday, meelo runtii aad iyo aad xasaasi u ah, la taliyaha madaxweynaha arrimaha siyaasaddana waan ka soo noqday. Meel heshiis ay dowladdaas Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh hogaaminayey iyo dowladda Etoobiya ay ku wada gaareen oo OLF khuseyso oo aniga aan ogahay haba yaraatee ma jirto.
Waayahay.
Meel aan ogahay maxaabiis in laisweydaarsaday ama maxaabiis la dhiibay ama dad la dhiibayna haba yaraatee ma jirto.
Waayahay, ugu dambeyn madaxweynihii hore Galmudug ayaad ahayd markii ugu dambeysay waad iscasishay arrimo caafimaad dartood, Allah ku caafiya mar kasta. Hadda maxaa kuu qorshaysan? Siyaasadda inaad kusoo noqoto miyaad doonaysaa?
Ruma, waa mahadsan tahay. Waxaa la yidhaahdaa ninka siyaasigaa sidiisaba waa nastaa, ma ahana siyaasadda kama baxo, saasaa kolley la yidhaahdaa. Aniguna de hadda mid duqoobay oo da' ma ahi.
Nin weli inuu dhalinyaro yahay isku tirinaya ayaan ahay. Marka mustaqbalka iyo xilligeeda ayay kolley noqon doontaa, laakiin hadda nin oo xaggaas iyo maaragtay qabriga usii jeestay ma ahi. Marka laakiin goorta ay noqon doonta iyo qaabka ay noqon doonto taa mustaqbalkay.